Happy Axmed weligay baa jeclaa. The reason aan Happy ku jeclaaday waxa weeye, naagaha Soomaalida way ka duwan tahay, way ka degan tahay, way ka akhlaaqad badan tahay, way ka qurux badan tahay. Waxyaalaha aan Happy ku doortay, aniga weliga aragno inaad iga maqan jirtay mahay, my entire life waa dhihi jira Happy is my favorite dadka social media jooga. Hadda ka hor aan dhihi jiray. Sababtuna waxaa waaye, makuu sheega, naagaha Soomaalidu waa naago kulkulul oo maanta dhan qaylinaya. Aniga I have never seen gabadhaas oo qaylinaysa. And waxay u socotaa sida aan jeclaan lahaa naag kastoo Soomaaliya inay u socoto. Danteeday taqaanaa, lacagteeday samaysataa, way afgaaban tahay. Like waxyaalahaas ku jeclaaday ani mataqaana Happy Axmed. Waxay noqotay Lucina. Lucinaan aqoon badan uma lihi, in aflagaadayana ma rabo, because gabadhaas wax allaaliya waxay igu samaysaa haba yaraate ma jirto. Aniga dabeecadeedana waxa weeyaan, laba qof hadday haystaan saddexeeyo kuma noqdo. Qofka maalintu aniga isoo raadsado anaa iska celiya. Haddii maanta waad weydiiso, waxaa dhaha team Happy, team Lucina. Team Happyna ma ihi, team Lucinana ma ihi, anuu team cadaalad baan ahay, ma garatay? Labadaa gabdhood inay halkaa isla gaaraanna aad baan uga xumahay. The reasonna waxaa waaye, mataqaanaa, social mediahu wuu ballaaran yahay. Labadan gabdhood in layska barbar dhigo maanta dhan oo team heblaayo iyo team heblaayo. Are we in fucking high school? High school maan joognaa? Islaamo waaweyn iyo naago waaweyn baa tihiin. Waxa commentka wada jooga ee team Happy tii soo qoraya, team Lucina soo qoraya, waa naago waaweyn baa tihiin oo hablahan mataqaanaa team heblaayo, team heblaayo soo qoraysi waad dhali kartiin. Soo caqligaa ka soco. Team heblaayada gabdhuhu ma kubad bay ciyaarayaan? Gabdhahanayto ma kubad bay ciyaarayaan? Maxaad waa maxay team team? Shaqa la'aan bay idin haysaa, dab baad shidaysaan. Gabdhahan baad rabta, waad ogtihiin naaga inay yihiin oo emotional ku fara badan yihiin, especially nimanka TikTok jooga. Fariinta qabso. Nin Soomaaliya kalo kasta oo qol u furan yahow, waxaad rabtaa waxaad qolka ku shidato. Lucinana ma jeclid, Happyna ma jeclid. Lucinana danka ma lihid, Happyna danka ma lihid. Truck baad saaran tahay ama Yurub baad joogtahay, caydh baad qaadataa. Waxaad rabtaa wax qolka aad joogto kuu shidaad rabtaa. Maanta haddii Happy lagu dhufto xabad, mataqaana, iyadoo Africa joogtaa, Soomaaliya joogtaa, ama Lusiino lagu dhufto xabad, mataqaanaa, hadal baa ka dambeyn doona iyo mag qaadasho iyo kan qaadasho iyo qolkaygii joogi jirtay iyo waxaasayta kaama soconayso. People will hold you accountable. Ogow taas. Everyone oo dab shidaya oo dadka isku diraya oo qol saara, mataqaanaa, dan kama laha galbadan gabdhood. Dan waxay ka leeyihiin waxaa weeyaan viewska iyo yaa heblaayo iyo heblaayo. Aniga fikrad ahaanteeda, Yaasmin ahaan, Happy iyo Lucina labaduba social media wada qaadaa. Happyna dhinaceedii ka joogtay awalba, Lucinana dhinaceedii ka joogi kartaa, iyadoon lays caayin, lays aflagaadeeyin. Maxaa la iskula tartamayaa? Like waxa la iskula tartamaya maxay tahay? Waxa la iskula tartamaya meesha ma jiro. Adiguna cloutkaaga waa haysataa, adiguna cloutkaaga waa haysataa. Labadiinu haddaydan xataa maanta waxa ugu yaro oo maanta dhici lahay waxay tahay, maku sheegay, xabadii xalay la riday labadiina mid inay ku dhacdo. Labadiina mid maanta hadday ku dhici lahaydna, Soomaaliya dhaha meesha cadaalad ma jirto, warunba ka joogi lahay. Gabar social media jiri jirtay baa wax lagu dhihi lahaa, baa waxa lagu dilay bay gabar kala dishay, waxa lagu dilay nin darteed. Sometimes, mataqaanaa, waxa lagu qaatay in lagu dhaho fulay baa tahay. Wallahi wallahi. Tan kalena, naa qurux badan haddaad tahay inaad dagaalintid horta maahaba. Naa qurux badan haddaad tahay, an waxaan aaminsanahay, maku sheega, gabar qurux badan haddaad tahay oo danteeda iska wadata, cadow fara badan baad leedahay. Maadaama aad cadow fara badan leedahayna, inaad mataqaanaa dadka social media aad timaadado afkaaga furatidba maahaba, because adooban afkaaga furanin baad intaasoo dhan lagu haystaa, 24 hours lagu haystaa, mana hadashid. Waxa lagu haystaa maxay tahay? Because Soomaalidu waa dadka dadka jeebkooga u xisaabiya. Waa qof Soomaalidu waa dadka keliya, mataqaanaa, ee qofka kale ay saaxiibka leeyihiin meeqa lacag u sameeya. Hiblaa intaasoo libaax bay dirtaa, weli maqashay hiblaa intaasoo libaax bay qolkeeda ku dhacday? Because shaqo ma haystaan dadkani. Soomaalidu waa pocket watchers, waa dadka dadka, mataqaanaa, shilinkay xisaabiyaan daawada, waa dadka dadka dharkay xidhan yihiin fiirsada. Waxay laysoo qoraa maalin kasta the same khamaar baad xidhantay, khamaar kale ma haysatid miya? Oo maadaa ii iibinaya, maxaa kaa galay? Maadaa ii iibinaya, maxaa kaa galay? Khamaarkaan xidhanay, ta kale madaxaygu saaran yahay, maxaad u tirsataa? Shaqalaanta ku haysaa maxay tahay? Soomaalidu waa dadkaasiito. So aniga labadaa gabdhood waxaan dhihi lahaa waxa weeyaan, ku sheegaa na, adna social mediahu ku qaaday, dhinacaaga ka joog. Adna social mediahu ku qaaday, dhinacaaga ka joog. Waxaa laga yaabaa idinkoon idinkuba isdagaalayn, dadkan idin fiirsanaya waa dad masaakiinoo gaajoonaya, baahi hayso, waa dad aan haysanin nolol kale oo.
Oo idinka idiin haysta mataqaanaa Beyonce iyo Michael Jackson aad u tihidiin. Wallahi, wallahi, adoo meel qof tan taageera baa waxa laga yaabaa adoo meel iska jooga dhaawac inuu kuu geystaan aad kasoo kabanin. Qof tan kala taageeran waxaa laga yaabaa inuu adoo iska socdo mataqaanaa wax kuu geysto, because waxay u maleeyaan noloshooda dhan waa social mediaha, noloshooda dhan waa social media. Everything oo social media ka dhaca way rumaystaan. Tan kalena anu waxaan dhihi lahay, anu labada gabdhood midna ma aflagaadeynayo, laakiin gabadha Lusiina la dhaho waxoogaa yar baan u fiirsaday. Every time ay dagaalamayso, ay gabar kale la dagaalamayso, waxay ula dagaalamaysaa because of nin. It doesn't even make sense. Kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha oo shan maaha oo lix maaha oo toddoba maaha, sideed maahan. Like, nimanku af male miya? Nimanku ma dagaalamaan miya? Maxaa adiga shidaalka ma lagugu shubtaa? Adiga shidaalka ma lagugu shubtaa? Waay aad nin kasta uga soo horeysaa ood gabar walaasha ay u dagaalantahay? Inta mar een ku arkay dagaal ku jirto eed social mediaha joogto, waxaad u dagaalamaysaa waxa weeyaan ama nin baad difaacaysaa ama nin baa ku soo diray. Wallahi gabar walaashay tahay, xumaan kuuma qabi. Aniga labadu baan kuu sheegay, midna xumaan uma qabi, laakiin anigu fikradeeda ka hadlaa, ikhtiyaarna waa le, waxaa rabana waa dhahaa. Gabdhaha oo niman baa idin adeegsanaya, nin yuusan ku adeegsanin, nin yuusan ku adeegsanin. Dadkan oo ku dhahaya, makuu sheegaa, team heblaayaa tahay iyo team heblaayaa tahay, qofna tiimkaaga ma habay macanto. Dadkan dhan Yurub iyo waxay wada joogaan, iisheeg, qurbahay wada joogaan. Wallaahi bilahi tallaahi, u fiirsada, soo tiriya Lucina meeqa gabdhood bay la dagaalantay. Inta gabdhood ay la dagaalantay waxay ula dagaalantay because of nin. Qofka bini'aadamka idinku waxba uma sheegaysaan, waxaydan wax ugu sheegayn waxa weeyaan, ma idin sheegaa, because waad leefleefaysaan. Anu qofna ma leefleefay, naagna waxba ima siiso. None of them waxba ima siiyaan, none of them mataqaanaan, waxba kama faa'iidayo. Ba idinku waad leefleefaysaan, ma fahanteen? Anigu se ma leefleefay, qofna ma aflagaadeynayo. Waxaan arkay basaa ka hadlaya, ma fahanteen? Ra'yigaygana anaa iskale. Haddaad qaadanaysidna qaada, haddaan qaadanayna anaa kuwasaa. Waxaan la yaabay waxa weeyaan, kuu sheegaa, like it's not even making sense. Like, gabaraad rabtaa inaad la dagaalanto, waad niman u wadanaysaa? Waad niman u wadanaysaa? Waad xabad u qaadanaysaa? Habi waaba rubuc kiile, ma Habi Axmed baad niman u wadanaysaa? Like, waxyaale waxaa jira, I don't get it, like, literally. Tan kale, xabadda maxaa keenay meesha? Sheekadani horta may xiran yihiin labadooda? Baa la xiraa la dhahoyaa. Labadooda bay xiran yihiin la dhahoyaa. Naagaha oo waxaan sheegay makuu sheega, naago waxaa jira makuu sheega jiran oo team Habiyaa tahay, team Habi haddaan noqonayno beri hore caddaysan lahaa, beri hore mataqaana baan caddaysan lahay. Fikradeeda ana iskale, ra'yigaygana ana iskale. Lusiina shalay markii la ataagareynayay ma laga gardarnaa oo gabadha loo dirayay? Absolutely waa laga gardarnaa. Maanta iyadu ma gardaran tahay? Absolutely way gardaran tahay. Leefleefkaad leefleefaysaan mataqaanaa, naagaan ku aqoonin jooji, naagaan ku garanaynin leefleefka aad leefleefaysid jooji. Waxay Soomaaliya la dunsan tahay waa cadaalad darrade. Qof baad iska leefleefaysaa aan ku garanaynin oo aqoon ku lahayn, just because waxaa ku taageeraysaa. Oh, no, waa qaldantahay bay macanto. Qof kast, qofka walaalka ee dil gartiisana sii. Anu tiimkaa rabaa noqon karaa, adiga wax laali wax kaa gali ma jirto. Waxaad iga qaadi kartaana ma jirto. Maxaad iga qaadi kartaa? Maxaad iga qaban kartaa? Dan tiimkaa rabo ahay, but team ma ihi, midna ma ihi, because aniga mataqaana I'm not you, because you're dumb bitch. Mataqaana adigu waxaa tahay sharmuuto xagga sare ka maran. Anigu maskaxdayda isticmaalaa, aduu dadka leefleeftaa. Farqiga ani adiga noo dhexeeya waa kaas. Team heblaayo, team heblaayo, team heblaayo, team heblaayo. Ani heblaayo ma lacag bay siisaa? I don't give a fuck heblaayo, I don't give a fuck heblaayada kalena. Qofkii gardaran ugu gardaray, qofkii saxanina uu saxan yahay. Dhibaatada dhan ee meesha taalo maanta waxaa keentay, ma idiin sheega, leefleefkaa dadka leefleefsaan iyo beenta aad u sheegaysin. Tiinkaagaan ahay. Horta ciyaal Xamarow, mid idiin sheego, Habi Lucina way idiin sameeyiin, waa laba naagood, labadaba reer Xamara, right? Laakiin su-aal baan qabaa. Qofka marka laga gardaran yahay iyo markuu gardaran yahay, ogaada. Shalay Lucina waa laga gardarnaa, ba maanta iyadaasi gardaran. Shalay iyada naagaa loo soo watay, maanta iyadu niman bay soo wadatay. Make it make sense.
Anagaad rabta waxaad rabtiin inaad noo sheegtiin. Anaga maad rabtiin waxaad rabtiin noo sheegtiin. Anagaad rabtiin inaad indhaha naga xirtaan oo sidaan rabno saad rabtiin aad, maxaan dhahdaa, u hadalno. Luu marka way saxan tahay. See ku saxan tahay? Maxay ku saxan tahay? Ii sheeg, maxay ku saxan tahay? Ma saxana. Meeqi tan kale anigu waa yaabanahay horta, waay qof kasta oo Xamarta aabaheed wastay waaba meel aabaheed wastay. Horta anaaba kuu sheegay anii cuna maanta, why every single person Xamar anaa ka taliya, Xamar anaa iska leh. Yaan lahayn Xamar? Anaa iska leh Xamar. Qof Soomaaliya kasta Xamar leh. The fuck you talking about? Xamar anaa ka taliya, anaa Xamar iska leh. Xamar, Xamar ma lihid, kamana talisid. Anaa iska leh oo adaa iska leh oo aabbahaaba iska leh oo jin iyo jaan oo dhan ba Xamar iska leh. Xamar waa magaalo Soomaaliyeed. Horta maxaa idinka qaldan? Xamar anaa saan sameeyey. Xamar, Xamar, Xamar waa magaaladii Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa. Qalbiga qof lena ma jiro, qof qof wax ka qaadi karana ma jiro, qof qof wax dheerina ma jiro. Haddaa dadka afaarahooga gashidna, ma taqaanaa, dee waa laysa kaa celinayaa dee. Wallah, wallahi ba aniga fariinta labada gabdhood diray waa tan: inaad heshiisaan dan baa idinku jirtaa. Haddaad heshiin weydaan, labadiina mid baa maqnaan doontaa. Waxa ugu yar ee maanta ku gaari doonaa waxa weeyaan wejigo wax lagaaga dhufto, nabar wejigaaga ku dhaca oo kusoo gaara. Waxa ugu yar oo maanta ku gaari karaa waxa weeyaan xabad lagugu dhufto ee nafta meesha kaaga dhahdo. Haddaad dhimato, adaa dhintay. Qof dadka comment ila waxa kuu tariya ma jirto. None of them. Dadkaanayto haddaad arkaysa team heblaaya, team heblaaya dhahaya, ma aragtay, hadday maanta wax kugu dhacan takhtarka kugu soo boqan maayaan. Dadkan hadda ma aragtay comment ka jooga iyo dadka social mediaha jooga, maanta haddii wejiga wax lagaaga shubo, icid wejiga lagaaga shubo, adaa karkarsanaan doontid oo meelaha joogi doontid. Maanta haddii gaari lagu jiirsiiyo, adaa jiis noqon doontid. So ani waxaa idin dhihi lahaa, ma idiin sheegaa, inaad heshiisaan dan baa idinku jirta. Whatever aad isku leynaysiinba, whatever aad isku dilaysiinba, inaad labadiinaba heshiisaan dan baa idinku jirta. Tan kalena mees fiiri. Lucina waa naag, Habina waa naag. Hadday isdilayaan, dayaga magaaladooda jooga, ma fahantay? Qofna qofka ma xoog badnaa, laakiin labadaa gabdhood inay heshiiyaan, wallahi bilahi taladan baa ugu jirtaa. Anaa kuu sheegaya,